War qoraal oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, Danjirin Dhowle Yamamoto iyo kooxda howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayay xaaladda kala duwan ee hadda ka jirta dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxa uu shirkaani ahaa mid gaar ah oo diiradda lagu saarayay sidii horumar looga samayn lahaa nabadda, xasiloonida, iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale madaxda dowladda dhexe ka dalbaday inay heshiis rasmiya la gaaraan dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka jira. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xisad xoogan ay u dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, sida Puntland iyo Jubbaland. Khilaafkan oo cuuryaamiyey wada shaqaynta labada dhinac ayaa waxaa haatan laga digayaa inuu sii socdo si ay mar kale dib ugu dhacdo horumarka ay hiigsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.